Aad baan idinka yaabaa anugu. Muslim raaca xalanow, muslim raac curadkii waxaa taan filayaa kii ugu horreeyey soo gala meesha.
Gudoomiye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Fiicanta?
Alxamdulilah.
Gudoomiyaha ictiraaf raadinka qurba joogga, asalaamu calaykum, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanay walaale, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. Mar walba waxaan jeclay inaan kugu hambaliyeeyo, kuu duceeyo, waayo halgankaa ku jirtaa waa halgan aad u adag, dadku ma moodayaan. Waqtigaagaad ku soo shaqaysan lahayd, qurbaha wax kaga soo saari lahayd, qayb ka mid aad Somaliland siisaa, cidna kuma oga, laakiin annaga waddankii joognaa kuu og oo kuu magaranaysaa, kugu hambalyana, kugu soo dhaweyna, kugu ducaynayna. Markaa halkaa ka wad baan ku leeyahay. Laakiin halka keliya kuu sheegaya waxa weeyaan, niyow, dhallinyaradeenna mar walba dee midyaha inay soo galaan oo dee idinla hadlaan jecel, inaad kor u qaadaan maan jecelahay, waayo raggiinan caanka ah yaa oo waxa weeyaan.
Anigu caan meeyi.
Ku liito oo kastaba.
Caan meehi, caan meehi, caan meehi.
Maya, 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 xaggaa maaha. Maya, in kugu filan waad haysataa, alxamdulilaahi, in kugu filan waad haysataa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaa inaad horta dad badan soo saartaan oo maanta dee miidhiyihii baa laga dagaalamayaa maanta moogta. Marka inaan miidhiyihii awood ku yeelanaa waa muhiim ya.
Maya, waa sax weeyaan, aad baad mahadsan tahay. Boos, boos baa soo dhaweynaya isagana, boos.
Cabdisalaam, aad baan kuu salaamay inaad are malaha inanka iga soo horreeyay hadalka watay. Waan idin salaamayaa. Bal dooda saan u fahmo inaan ka qayb qaataan rabaa.
May, dood may ahayn, general discussion ayay ahayd. Dadkeenu isku xidhnida in laga shaqeeyo, dadka qurbaha jooga ayay ahayd.
Oo Cabdisalaam, waan ku salaamay in adeer. Horta niyow, ninka hadalkiisa aan yara daba raacayo, juhdi baad gelisaa aan dadka kala gelin, waananu ku ognahay. Dadkuna way shacabka Somaliland meel kasta u joogo waa waxaad gashato lagu ogyahay. Insha Allahna maalinteeda waa lagu mahad celin doonaa, maamuus waa lagu samayn doonaa. Taasi waa taa. Hal qodob baa niyo markasta aan jecelahay inaan anoo ka faa'iidaysanaya halkan inaan dadka reer Somaliland ee isticmaala social media inaan la wadaago. Halkaa qodob niyo waxa weeyaan, Soomaaliya wadahadal baynu kula jirnay, wadahadalkoodiina waynu jarnay, waynu u goynay. Marka waxaan arkaa doodad badan oo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya social media ay kaga doodayaan arrintaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa fikir ah in doodaha lagaga doodayo social mediaha dadka shacabka ay wada doodayaan intaana aan loo jaro oo aan waxbaba lagala doodin. Waxna inaguma kordhin karaan, waxna inama yeeli karaan, inakuna waxna kuma kordhin karno. Yacni laba wadanoo kala duwan baynu nahay, soo maad garan. Markaa fikradooda yara caanteynka ay meelaha ku wadwadaan ha haystaan, iyagu tooda ha hagaajistaan. Marka inaad anigu intaasaan usoo koray, fariintaas baan doonaya inaan ummadeenna Somaliland meel kasta oo jooga aan gaadhsiinaya si guud.
Aad baa
Waana mahadsan.
Waxaa soo dhaweynayaa Somaliland, soo dhawow.
Calaykum salaamay dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Sharaf iyo karaama ii tahay maanta dadkaygii oo inay maanta isku duubtaan aan doonayo. Cabdisalaanow, runtii wallaahi gacan weyn baad ku jirtaa xagga Somaliland. Ilaahayna ha kugu asturo, ilaahayna ha kugu shafro. Sida halkaad wadana walaal ka sii wad, abti ka sii wad. Ilaahayna waxaan baryayna ilaahay kugu asturo. Laakiin waxaan doonayaa dadkeena inta aan maanta aaminsanayn waxaanaynu ugu tagnay maanta reerka meeshanaynu tagnay Talaliif. Dadka qaar ma aamin, dadka qaar waxay moodayaan inaynu ugu tagnay diin. Diin baa ka wada dhaadhacsan meeshan, diinunba looma tago. Adduunkan aad arkaysaana diin kuma dhisna, waxay ku wada dhisan yihiin business iyo wada qabsi iyo gacan wada qabsi. Marka in dadkeena si xooga looga dhaadhiciyo ayaan doonayaa oo gacan bira lagu wada qabto. Dad badan ayaa jira maanta aan la soo qaban karin. Shalo u dambeysay ina yar baa noo soo galay.
Waxa lagu soo akhriyo dhan buu noo sheegay. Wallahi qalbada ay xanuuntay. Markii dambe waanu ka dhaadhicinay, saamaa moodayn buu yidhi. Marka in xoog dadkan aad ilaa xad looga dhaadhiciyaan doonaynaa oon farabaas ku qabanno inta yare inaga waalatay inaynu si fiican u dejinno. Maasha Allah, bilaahi towfiiq, waana mahadsantiin.
Adaa mudan. Waxaan soo dhaweynayaa qofka xiga, waxa weeyaan Sacad. Sacadow, soo dhawow. Sacadow, soo dhawow. Horta arrin baa jirta maalmaha baan doonaya inaan idinku celceliyo oo arrinta la xidhiidha Israa'iil iyo Falastiin iyo Jordan, waddanka la yidhaahdo Israa'iil iyo Falastiin iyo Jordan. Sidaa maanta reeraha Soomaalidu ee dadka afka Soomaaliya ku hadlay ay u kala degan yihiin, qaarkood Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya, qaarkood Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland ay u degan yihiin, saas lamida ay horta dadkan isku degaan. Waa isku qabiil, waa isku dhiig, waa isku wax kasta ayay wadaagaan, waa isku dhaqan dadka dega Falastiin iyo dadka Jordan amaba waddanka la Urdun. Qabiilada halkaa dega halkana way degaan. Marka horta arrintan laysku hayaa ma aha arrin la xidhiidha qadiyad diimeed ee waa qadiyad dhuleed. Dhul baa laysku hayaa. Nin kastaana ninka kaleu doonaya inuu dhulkan ka riixdo. Dadka afka Soomaaliga ku hadlaaba dhulalka way kala riixdaan oo meel heblaayaad maqlaysaa reer hebel baa degi jiray berigii hore. Marka inagu ma geli karno dagaalo noocaasa. Yaasir Carafaad oo muuqaalkiisa waxaa idinla wadaagay u saxeexayba isagu iyo farta ka saarayba daanta galbeed ee Jerusalem. Waa sidaa xadka Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya Wajaale. Somaliland khamriga ma maamusho Wajaale qaybta Etoobiya lagu hayo, kama hadli karto. Kiniisad baa ka furan, kama hadli karto Somaliland. Taatu lamidana ma soo faragashan karta Etoobiya qaybta Somaliland. Waxba uma yeedhin karto, waxba kuma samayn karto. Wax alle iyo wax kale oo dana oo ka geli karaya haba yaraataa badnaatay ma jiro. Taana horta inaad ogaataan ayaan horta rajaynayaa dadkiina aan ogeynow. Halkan waxaan idinku keenay dad ka soo bartay wax waddanka lalaa Jordan oo Jordan ka yimid oo si fiican u garanaya wadda wadda u kala garanaya baska baxa ee u kala baxa magaalooyinka Israa'iil iyo Falastiin iyo Jordan. Halkan deedna idinka sheegayo, idinka soo gudbinaya. Ma garatay? Marka horta dadka yaan qadiyad diimeed looga dhigin waxaan qadiyad diimeed ahayn. Qadiyad diimeed iskuma hayaan labadooda. Diinta Islaamka diin aynu ku dhalannayna maanta cid inaga bedeli kartaa haba yaraato amba ha badnaatee horta ma jirto. Marka anuu Somalilandarku keliya ma soo qabta, dhinaca kale iga soo jeeda xataa waan arkaa. Marka horta taasi waa taa. Waxaan soo dhaweynayaa Sacad. Sacaduu, soo dhowow.
Walaal, hal minute yaro sii. Hal minute.
Haye Waaye qowdhanka ku soco.
Walaal, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Landariska Cabdisalaana si gaara u salaamaya. Nio taariikhda baal dahabaad ka geli doontaa la jano, walaal Cabdisalaanow. Nio hal mid baa ku darayaayo, dadka waxaan la hadlayaa reer Somaliland ee dooda u furay reer Soomaaliya markasta. Horta waxaad ogaataan, iyaguma waxay nugula doodayaan soo Israa'iil maxay idiin aqoonsatay? Waa maya. Iyagu waxay nugula doodayaan maxaa laydiin aqoonsaday. Dooda waa sidaas, ma garanaysaa? Hadday idinkula doodaan Yuhuud iyo waxaas, ma garanaysaa, macnahoodu ma ahan Yuhuud keliya. Iyagu waa maxaa laydiin aqoonsaday, sababta hoosta halkay fadhido, ma garate? Marka ninaan jiritaankaaga rabin adiguna inaad maanta dhan, ma garanaysaa, muslimnimo iyo meelo hoose diinteena, ma garanaysaa, ay ku hoos dhigdhigaan dee, ma garanaysaa, waa inaanad ka yeelin. Mar walba, mar walba adiga maxaa lagu aqoonsaday baa lagugu haystaa. Marka adiguna de inaanad is hoos isu dhigin ood mar walba madaxa uu kor ahaado wey. Diinta muslimkana ma ahan dee wax loo cabsanayo, because waxaa la rabay maanta inay Kristanka iyo Yuhuudiba inaga naga cabsadaan oo meeshaynu tagnaa iyagu ka cabsadaan, ay dhahdaan wayna laga saaraya diinteenni. Ma inagu inaynu cabsanaa? Ma inagu inaynu diinteenni la cabsano, inaynu idhaahno nin Yuhuudi hadduu Hargeysa imaado reer Somaliland oo dhan wada cabsadaan oo reer Soomaalidoo dhan wada cabsadaan qof Yuhuudi oo yimaaday?
Waa inuu isagu cabsado ninka Yuhuudiga, waa inuu isagu inaga cabsado, uu yidhaahdo diinteyd baaba layga saaray. Waxay dadkan muslimiintii markaynu Talaabiib ka degno, waa in inaga inalaga cabsado, la yidhahdo waxay dad muslimiin ay yimaaday, diinteena waa inalaga saaray. Marka diinteenu waa maadaama realigii tahay, dee diintii saxda ahayd ay tahay, inaynu cabsano maaha inagu, inaynu inagu diinteenu u cabsano. Kolba wiil yar meelaha yidhahdo diintii baa dadkii laga saaraya, dadkii Soomaaliyeed. Wax Soomaali la dhaana ma jiro. Inaga diinteenana cid inaga saari karta ma jirto. Waanu ku dhalanay abka ab, firka fir, inagu muslim baynu nahay. Dadkan diimuhu soo gaadhay ee diinta muslimku gaadhay manihina, inagu waynu ku dhalanay diinta. Awowayaashan lagama soo helay nin diin kala haysta. Marka reer Somaliland oo dhan waa salaamaya, waynanu guulaysana, horena waynu soconna. Aqoonsiga ka hor buu ninka Cabdisalaan halkaa kasoo hadli jiray, aqoonsiga kadibna waa ka halkaa kasoo hadlay. Waxaa rajeynaya insha Allah iyadoo adduunka oo dhan ina wada aqoonsan inaynu saas oo dhan inoola joogi doono. Waan ku salaamaya wal Cabdisalaanow, de Somaliland
Waad ogeed soo maa markaan idinku lahaa iyadoo adduunka oo dhan halkaa wada arki doontaan maanta?
Haa.
Qof baa wuxuu ii soo qoray.
Taa waan ognay, taa waan ognay, Cabdisalaam.
Laba qof baa waxay ii soo qoreen, laba qof baan u jawaabaya oo dhinaca commentiga oo qawaadiyey. Midi wuxuu yidhi marka koowaad, okay, midi wuxuu yidhi marka koowaad arrinta la xidhiidha Magic Mo, Magic Moyow, 6 markay ku dhacdaan iminka shaqo gelaya, lunch bagayga wakaa. Uber noloshayda ma kaxaynin intaan joogay Canada. Nolosha dadka ka dhacay ee aad aragtayna waa dadka dee ku nool meelaha aad joogto adigu iyo degtaan adigu ee la wada wada Uberka iyo waxyaabaha. Uberku shaqo maaha, waa part time job baa la dhahdaa. Weligiina anigu qof inaan qaado iyo inaan raashin intaan qaado aan elevator taabto idhahdo lamarkeed joogtaan oo waxaanay diintu ogolayn la ii diro, noloshayda kuma fikirin. Marka waxaad jeceshaad soo qori kartaa, laakiin kaad sheegaysaa aniga maaha. 12 hours bay sugayay imika, 60 hours a week. Marka taasaan kaga gudbayaa. Ta kaleen doonaya inaan u sheego waxa weeye, qofbaa wuxuu soo qoray, waad arki doontaan waxa idinku dhaca. Okay, waxaa nagu dhacayaa maxay tahay? Cirkii dhulka ma noo kala haysaa? Nagu sii daa. Adigu inaad wax naga celisana kaamanaan sugayn, kaamanaanaan filin. Inaad wax noogu darta mooyaane, eegata, inaad wax noogu darta mooyaane.
Cabdisalaam ma soo galaa?
Ma in yar isug.
Ay.
Inaad wax noo dhintaan mooyaane waxba nooma taraysaan haddaad reer Soomaaliya tihiin, sababtoo ah noloshiinnii baad maarayn lahaydeen. Noloshaadii ma maaraysna. Dhowr iyo 20,000 oo qof baa kula joogo ku ilaaliya. Madaxweynahaaga markuu gelayo Xalane ilaa narka yar baa lasii baadhaa oo la idhahdaa halkan muxuu ku sitaa. Noloshaada oo dhan baa ku jirta silic iyo saxariir iyo dhib, ma garatay? Marka horta qof wax ii yeedhin karaya oo ila hadli karaya oo qof intuu soo ag istaago iska dhicin karaya horta ma tiid. Arrinta kale idiin sheegaya waxa weeye, dadka reer Somaliland idinkuma mashquulaan. Intay idiin imaadaan idinkuma idhahdaan eega waxaan idin ilaalinaya, way idin gaalaysiinayaan. Xalane waxaa idinka furan, eeg, Xalane LGBT baa ka furan. Googlekaad gelin kartaa iminka adigoon aniga i weydiininba su'aal, Googlekaaga geli. Waa idinkii ka hadlayey, lagama saarin. Qof kasta oo nolosha ka soo dhaco loser ayaa jooga halkan, ma garatay? Idinku waddan maa tihiin oo inta keliya socotaan waa intaa dee. Waddan maa tihiin inaadna weydiisaan. Waddan haddaanaan ahayn madaxweynehayga maamuus baa lagu soo dhaweyn lahaa. Qoraal kaloon arkay oo ahaa Cero Netanyahu baa yasay uu ku qoslay. Muxuu yasay? Ninka saa loo soo dhaweeyey miyaa la yasay? Ninka diyaarad loo soo diray miyaa la yasay? Ma waxaa la yasay ninka loo soo diray diyaarad khaasa ee lagu yidhi noloshaad wata, ee heestii Somaliland ee calanka Somaliland sidaa loo buunbuuninayey, ee la geeyey meel kasta oo la geeyey madaxweyne ka horreeyey? Ma ninkaasaa la yasay? Ma xishootaan wallahi inaydaan xishoon.
Cabdimajiidow, may haddaad
Cabdisalaano markay isdilayaan nimankani amba ay wada hadlayaan, soo lagama maqlayo? Soo lagama maqlaysaan? Marka ay nimankani dee ay dagaalamayaan amba ay isdilayaan, gabadh bay horta isku dhigtaano. Dagaalkooga horta waa hadal, oo waxa weeyaan dadka had iyo jeer wuxuugu ficil ku xidhan yahay maaha, oo qofku waa inuu amba go-aan markuu wax qabsanayo, amba markuu dagaalamayo, amba markuu wax ka ridanayo, amba cid markuu la tartamayo, de waa inuu ficil kula socdaa. Horta 100% horta wuxuugu waa hadal, oo waxa weeyaan gambar bay isku dhigtaan sidii dumarkaa loo sheekaystaa.
Ay, anagu waxaan doonayna mataqaanaa, eeg, anagu waxaan doonayaa, eeg, markay idiin imaadaan ee ay doonayaan inay nala doodaan, soo maad arag?
Waay kay.
Dadkeennu waxay sameeyaan istifaac bay galaan. Lixlaatan jun baan u qaadanay, adaa buuq lagugu furaya.
Waa run.
Anigu waxaan jecelahay intaan adiga buuq lagugu furo, inaad ku furtaba.
Inaad adigu ka horrayso ood ka xanaajiso.
Sidaayo taydaa waynu ka wada hadli doonaa iyadana.
Inaad Yara hadlo.
Adigu taada iiga jawaab. Haye, ku socdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta shacabweynaha Somaliland aad baan u salaamay iyo dhammaan dhalinyarta iyo cid kastoo livekan daawanaysa. Cabdisalaan, horta runtii waxaa la man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Runtii waan kaaga mahad celina dadaalka fiican aad wado, sida fiican aad wax u wado. Ilaahay ishooda iyo balahooda iyo sharkay soo wadaanba Allah kaa xijaabo, insha Allahu tacaala.
Amiin dhammaantiin.
Amiin, amiin, amiin.
Anigu laba qodob baan horta, Cabdisalaam, halka baan ku wada noolo, laba gobol baan kula noolo, inaad reer Ontario taan filaya, reer Albertaanahay. Laba qodob baa jira oo ber hore anigu aan fahmo cajiiba, laba qodob oo aada u muhiima haddii reer Somaliland shacabkeedu ku dhaqmaan. Waxaan aaminsanayay fikirkan iyo xasaasiyaddan ina gubaysa iyo waxaan qadaadweynta iyo dadka Soomaaliya koonfurta iyo waxaan ka hadlaan inaanayna gubeyn oo aynaan dheg jalaq u siinin. Labada qodob koo horta waxaa ka in Jabuuti inaad aragteen baan filaya, waa waxa weeye dowlad runtii aada u kooban oo yar oo Soomaali iyo Canfaray ku midoobeen. Soomaalida afkaynala fahmaysa ee Soomaalida media nagula jirta, siyaasad kasta oo Jabuuti ka socota badanka oo dhexdooda ama dibadda uga timaada qaybta ama Somaliland ama Soomaaliya oo kale ama cid walba ka hadasha ama Etoobiya, Soomaalida ku nool uma jawaabaan. Ignoreka horta waxa la dhaha haddaad barataan iyo dadka inaydan uga jawaabinba, waxaan aaminsanay 100% bartooda inaad dabka ku baktiinaysaan. Dadkan qalbadaa madow, qofka qalbadu madowday oo siduu macsaro iyo saliid iyo waxa weeye cambuulo iyo waxaynaan garanayno ku nooca isugu darayay ayay qalbadii gebigeedba dhagax bay noqotay. Haddaba eeg, mar walbana dhibaato qofkii la koray, qofka koonfurta jooga iyo dagaalo iyo qarax iyo dhibaato, marka cidnaba ma jecla de. Marka nabad saad uga sheekeen, horumar saad uga sheekeen, Soomaali horumartay saad uga sheekeen, Soomaali wax raadinaysa saad uga sheekeen, sidaad uga dhaadhicin karta qalbi sidaa u dhintay? Marka calaa kulli xaal horta ha isku daalinina dadkan calamada soo profileka soo qaata, dadkan komanada qora, dadkan qolalka soo furta, dadkan Yurubta jooga iyo meelahan iyo laifafka ku waashay qolalka soo fule, caydha meelaha adduunka kaga gurtay, waxa weeye waalan ee rag iyo dumarba le, ha u joojinina, waxna ha ka dhagaysanina. Qodobka labaad ee muhiimkii aan aaminsanay Somaliland waxay ka tay inay barta u socotay gaadho waxa weeye qodobka hadday ku dhaqmaan oo dastuurka la geeyo oo dadkiina hadalkiinu meesha dheer gaadhayo, waxa weeye dhalinyarada miidiyaha ku jirta, waxaan aaminsanay 100% inaan meel fiican gaari karno. Dastuurka in la keeno, inaan horta isku socodka waxa la dhaha in la joojiyaba, inaan koonfur iyo waxa weeye isku socodkan iyo bisnisadan iyo walaalbaa layay iyo hebelbaa sidana iyo waxyaabahan ganacsigan isku dhexdaa iyo barnaamijyadan aan kala dhamaadka lahayn horta in la kala xidhaba. Adduunka dad baa riboota diyaariya, adduunka dadka wax kala goynaya ribootay qoraan, ribootadii qorayaan waxaa kow ka ah dee ummadan la leeyahay hala kala gooyo si saxaa loo kala jaro. Inagu barta ugu sarreysa inu baahana waa aqoonsi. Uma baahna Israa'iil oo keliya waxayna siisa, waxaynu baahana adduunka oo dhan inuu gacanta taago oo waxa weye baasaboorkeena waxa weye wadamada ugu waaweyn ee fiisayaasha meel walba waxa weye on arrivalka aynu noqono. Waxa weye ajandaynu soconnay intaynu soo dhisanay oo 60kii lumay oo 40 sano dib loo soo celiyey. Waxa weeye adduunku riboodadu gudbiyo waxa kow ka ah inuu dhahdo war ummadan waa isku socota, waa walaalo oo dad sidana waa barnaamijyadu Farmaajo furay Weli dhalinyarada Hargeysa ee Somaliland ka timaada shaqooyinka horaha loo siiyo, hala soo dhaweeyey, barnaamijyada ku doodaan waa idinka arkay. Anagu idima erino, anagu idima cunsuryadeeno, anagu sidan waa barnaamijyo u dalayno. Isku socodku hadduu xidhmo, kalago waa fududaanaya. Marka dastuurka kale Ciro inuu waxyaabaha iyo dadka hadalkooda meesha dheer u gaaro, in wax walba oo faa'iido dhinaca walba ka ah in la kala xidho. Horta qadhaadh ba wax lagu hela adduunkuna, qadhaadh buu gudbiya, report buu gudbiya, wax taariikhuu qoraa. Adduunka wax si sahlan la iskaga helo meel yaalyaala ma jiro. Inaad fahanteen baan rajaynaya. Qodobadaana hadday maalinba mid lagu kordhiyo, cid kasta xagga inooga timaadana la xidho, innagana ciday u tagta la xidho, baashu isla qadhaadhaato, miidiyaha laga kici waayo, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo cid kastoo meel kastaba ay cabaadaan, ay idhahdaan war dadkayga noo soo daaya, dowladdaa lagu qasbay. Xasan Sheekh Maxamuudkaas macaanaynaya ile Soomaali ma kala tegayso, Soomaalida meelooda.